Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkaygana aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dalka Jabuuti oo lagu soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayey arrimaha qaxoontiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo magaalada Hargeysa ku daahfuray munaasibadda qaybinta kaadharhka codbixiyayaasha ee Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo kulan la xidhiidha arrimaha waxbarashada la yeeshay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Magaalada Gaalkacyo oo uu ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo kala soocidda lacagta shilinka Soomaaliyeed. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ee Somaliland oo magaalada Burco kaga qayb galay munaasibadda daahfurka kaadharhka codbixinta ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee inta aynu u gelin aynu ku yaraa ka noo qadar yaro adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaaba ee dalka Jabuuti ayaa lagu soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayay arrimaha qaxoontiga. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Dalka Jabuuti waxaa kusoo gabagaboobay shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadlayay xaaladda qaxootiga Afrika. Waxaa shirkaasi ka qayb galay hay-adaha qaxootiga caawiya iyo weliba madaxda hay-adaha qaxootiga ee wadamada IGAD. Waxaa goobtaasi ka hadlay madax kala duwan, waxayna sheegeen in si dhaqso ah loo caawin doono dadka qaxootiga ah. Maxamed Cabdi Afi waa wakiilka UNHCR ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay arrintaasi.
Horta koo waxaa ka mid ah in arrintooda laga hadla oonan noqonin arrin la ilooba ayna noqonin. Laba, waxaa ka mid ah in dowladaha ay marti u yihiin lagu dareensiiyo inay u baahan yihiin difaac iyo daryeel joogto ah oo hadda maaragtay runtii ay dhibaato badan ay ku qabaan. Saddex waxaa ka mid ah inay waddankooda hooyo ay ku noqon rabaan, markay noqon inay ku noqdaan si xur ay ugu noqonayaan, waddankana la diyaariya inuu dadkiisa soo dhaweysto. Waa arrinta hadda keentay in laga shiro. Shirkan waxaa ku xigi doona shir ah beesha caalamka in loo bandhiga wixii rasmiga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed lagu caawin lahaa, dowlad ahaan loogu caawin lahaa oo dadkooda soo noqonaya ay ku soo dhaweeyaan, iyo wixii rasmiga ahaa dowladaha ay marti ku yihiin lagu caawin lahaa. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay dadka ay marti ku noqdeen meelihii ay degan yihiin, mase Kenya ha noqoto, mase Jabuuti ha noqoto, mase Ethiopia ha noqoto, mase ha noqoto Uganda, inay shacabka la noolyihiin naftigooda laga dhex abuuro heshiisiin iyo walaaltimo laga dhex abuuro, islamarkaasna dhaqaalo loo aruuriyo meelaha ay ku nool yihiin naftigooda, ma iskuul ha ahaata. Ilaa hadda midda ugu weyn oo Soomaalidu ay rabna inaan xoogga saarno waxaa weeyaan shayga la yidhaha tacliinta. Inay Soomaaliya ku noqdaan ma rabna iyagona tacliin ku filan wadankooda aynan kula noqonin. Marka shirarkan waxa weeye inay rajada lasoo nooleeyo.
Marka shirka wuxuu ku saabsanaa IGADka o dhan, wadannada IGADka o dhan baa nala joogay. Marka wixii ay ballan qaadeen ee madaxweyneyaashu ballan qaadeen, waxaa qasoomay, waxaa maqan, xaggeen u soconnaa, taabaa shirku ahaa. Saa ogtihiinba dee anaku qaxootiyaga Jabuuti yimaado o dhan xeer baan waxaynay, xeerkaayoo aad iyo aad u fasaxaya adeego badan. Ninka qaxootiga markuu waddanka yimaada oo qaato sharciga qaxootinimada, wax badan buu, fursado badan buu ka helaa Jabuuti, hadday shaqo tahay, hadday caafimaad tayo la tahay, hadday tacliin tahay. Marka amar wuxuu ku bixiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inaa dadka nii yimaadaba ee waddankayga weydiistaba waa dad baahan, kolley qof baahan baa ku imanaya. Marka jaarkuna xaq buu nagu leeyahay, tii jaarnimaa mili kasta u eega madaxweynuhu. Marka amar waxaan ku haynaa mili kastaba dadkii baahan ee dhibaataysanba inaan waddankayga kusoo dhaweyno, si fiican ugu soo dhaweyno, sida ugu qurux badanna ee fiican wax ugu qabano.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Wariyahayaga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkaasi Garowe nooga soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo Puntland soo gaaray ayaa maanta shir jaraa'id waxay la yeesheen wasaaradda waxbarashada Puntland. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha waxbarashada labada wasaaradood, deeqaha iyo mashaariicda waxbarasho, ahmiyadda ay leedahay imtixaanaadka iyo manaahijta midaysan. Waxaa ugu horeyntii shirka ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise oo ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Arrinta ugu weynina runtii waxay ahayd in maaragtay la isla meel dhigo runtii barnaamijyada waxbarashada ay ugu weyn tahay manhajka, siyaasadda lagu hagaayo, tayada waxbarashada, wejiyo badan leh runtii. Arrinta ujeeddadeedana waxa weeye in la soo saaro runtii manhaj iyo nidaam fiican oo ummadda Soomaaliyeed runtii meel kastaba ay joogaan waxtara in la isla meel dhigo. Arrintuna haddeer si fiican bay runtii u socotaa. Wasiirkuna intaa keliya kuma ekayna, wuxuu soo maray runtii tacliinta sare iyo meelaha maaragtay wax ka soo socdaan oo dhan ayuu soo indhaindheeyey ilaa ma fadhiisa ilaa maanta uu noo yimi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa sheegay in Puntland ay hormuud u tahay hiigsiga waxbarashada Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la helo wasaaradda waxbarasho dowlad goboleedyo oo awood leh.
Waxaan hoosta ka wada xariiqnay in waxbarashadu ay tahay waxa keliya isku soo dhawey karo dadka, maskaxdoodana xor looga dhigi karo. Waxaan ogaanay hiigsiga waxbarashada ay leedahay Soomaaliya oo idil meel kastoo joogto, Puntland inay yihiin dadka uga horreeyo. Waxaan rabnaa inaan idin sheegno hiigsiga waxbarashada dalka uu leeyahay inay tahay inaan helno nidaam waxbarasho oo horseeda wadajir ummadeed. Waxaan rabnaa inaan helno wasaarado dowlad goboleedyaha oo awood weyn leh. Waxaan rabnaa inaan helno wasaarad waxbarasho oo federaal ah, ayadana awood weyn leh oo caawiso dadkan.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada guddoonsiiyey qaybta ay ku leeyihiin deeq waxbarasho oo ka timid dalka Masar. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daahfuray munaasabad lagu furayey qaybinta kaadharhka codbixinta ee gobolka Maroodi Jeex. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu si rasmiya ugu daahfuray qaybinta kaadharhka codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddiga doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, xubno ka mid ah xukuumadda, kooxaha ka shaqaynaya qaybinta kaadharhka iyo goobjoogayaal caalamiya. Hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ayaa u badnaa kuwo lagaga hadlayey muhiimadda kaadhqaadashadu u leedahay doorashooyinka, waxaanay ugu baaqeen bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, inay qaataan kaadharhka codbixinta doorashooyinka.
Golayaal baynu dooranaa, hadday deegaan tahay, hadday baarlamaan tahay, madaxweyneyaalla waynu dooranaa. Madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha. Marka waxaan leeyahay bulshada maanta kaadhkaasi muhiimaddaasuu leeyahay ha u qaadanin kaadh siyaasi un loogu codaynayo maaha, laakiin waa kaadh aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso.
Kaarka la qaadanaya sabtiga waa ka uu qofku masiirkiisii ciddii maamulaysay madaxweynaha uu ku dooranayo, waa ka uu ku dooranayay baarlamaanka matalaya, waa kii uu ku dooranayay golaha degaanka. Sidaa la ajligeed qof kastoo Somaliland ah maanta waxaa waajib ku ah inuu kaarka qaato.
Runtii soo jeedinaynaa in dadweynaha maanta sabtida u dareeraya kaar qaadashadii ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay si hagar la-aana u galaan safafka, si nidaamsan oo nabadgelyaana ay kaarikooga u qaataan.
Halkan u fadhinaa inaan galna daahfurkii gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo mar wada socda, haddana aan joognay iyaguna hadlayaan. Haddii allaba kuu rooyahay sidii ay u dhacday Saaxil iyo Awdal, labalaba la isku raaciyey, duruuftaa keenaysa doorashayna sanka inoo saaran tahay, sanka iyo inoo saaran tahay, wax dambe la sugsugaa ma jiro. Niyad sami kaliya laaba, tartanku waa xalaal, yaan laga badbadinin.
Xaqa ha lagu dadaalo.
Shaqaalaha ka howlgelaya gobolkan Maroodijeex oo keliya maaha Togdheer, Maroodijeex ugu yaraan 1500 ayaa maanta liisgaraysan oo la kala dirayaa maalinta beritaa haddii Ilaahay ka dhigo. 1500 wax sahlan kuma baxayaan, waynu garan karnaa. Ciidanka booliiska oo keliya oo isugu jira militariga iyo booliiska isugu jira 850 waa inta ugu yar baa soo qaadanaya ayaa ka qaybgelaya.
Waxaanu markaa ku boorinaynaa oonu leenahay, muwaadin, kaadhkaaga qaado, adiga naftaada qaado, xaaskaaga u sheeg, saaxiibkaa u sheeg, ku boori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaadhkiisii codbixinta. Weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaadhka, saaxiibo qaadatay kaadhkii, maxaad u qaadan weyday? Qaado, waayo waxaynu haysannaa 7 cisho. Waa 7 cisho labada magaalo ah iyo miyiga ama meelaha ka baxsan labada magaalo oo 5 cisho ah. 14-ka cisho waa dheeri aanu ugu darnay.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland guud ahaan inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka. Waxaanu si gaar ah farta ugu fiiqay muwaadiniinta iska diiwaan geliyey gobolka Maroodijeex.
Ay noogu dhacdo doorasho one man one vote, doorasho xoro xalaala siday noogu dhici lahayd waxay ku xidhan tahay inaynu nin walbo inaga mid ilaaliyo in kaarkaasi muwaadinkii lahaa unu qaato, kii qofkii lahaa ama ka dhintay muddo badan baa ka dambeysay ama uu ka maqan yahayna gacanta komishinkeena ku haro.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan bilaabi doonaan baadhis ay ku sameeyaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay dardar gelinayaan baadhista ay ku wadaan hay-adaha dowladda, waxaana ay arrintani ka dambeysay sida ay sheegeen iyada oo la gelayo xilli xasaasi ah oo ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin Somaliland. Guddoomiyaha guddigaasi Axmed Jaamac Maxamuud ayaa sheegay inay dardar gelinayaan baadhisna ay ku wadayaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo uu ka gaabsaday inuu carabka ku dhubto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay bishii tahay 6dii bishii toddobaad 2017, waxaanu isugu kin yeedhnay oo shirkan jaraa'id daaran yahay ama daba socda dardargelinta howlihii qaranka aanu haynay. Waad ogeydeenoo waxaanu bilownay Ramadaanta ka hor sidii madaxweynuhu nagula ballamay ama uu madaxweynuhu nagu dardargelinayey, maadaama xilli kala guura lagu jiray. Waxaanu bilownay inaanu wasaaradaha ka bilowno shaqo, shaqadaasoo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay hakadna yargelisay. Hakadkaas oo ahaa muddo yaroo dee koobanoo bil gudaheeda, tii baanu dib ugu bilownay. Bilaabistaanu dib u bilownay ayaan maanta isugu kin yeedhnay inaanu dee dhammaan hay-adaha qaranka ee xaydaabka dowladnimo ku jira aanu ogeysiino inaanu shaqadii dib u bilaabi doono. Waxaanu ka rajaynaynaa in ay noola shaqeeyaan, si wada shaqayn buuxdana siiyaan shaqaalaha commissionka ee booqan doona xarumahooda, annaga oo tegi doona meel kasta oo dee hay-ad dowladeed ah haddii Ilaahay ka dhigo wakhtigan kala guurka lagu jiro, maadaama aanu hubinayno inaynan leexanin dowladnimadii qaranka Somaliland 26-ka sannadood ee uu higsanayay ama uu maalinba in ku darayay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo si hufan oo dee wanaag ku jiro in ay ula shaqayn doonaan shaqaalaha booqda goobahooda ugu taga.
Aniga geesteyda magacaygu waa Maxamed Faarax Coomaade, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Waxaa jira in Ramadaan ka hor inaad hay-ado dowladeed iyo wasaarado aada gasheen, ilaa iyo iminka weli xog ummaddu maaragtay ay dee sugaysay mayda soo bandhigin. Marka goormaad soo bandhigi doontaan haddii aan la idmo wixii aad kala kulanteen hay-adaha dawliga ah ee aada gasheen ama baadheen?
Insha Allahu tacaala dee waa run, laba wasaaradood baanu gallay. Labadaa wasaaradood aanu gallay dee shaqaanu ka qabanay. Shaqadii aanu ka qabanayna Weli raboodhadeedii iyo waxoodii baanu diyaarinaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu rajaynaynaa inaanu kala xidhiidhno dee wixii toosinahayd ee aanu meeshaa ku aragnay wasaaradihii ay qosaysay. Insha Allah waqti dhowna waanu idinla socodsiin doonaa.
Kulan taageero iyo tala soo jeedin isugu jira ayaa waxaa wada qaatay aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo Jimciyadda Salaam, waxaanu ka dhacay magaalada Badhan. Wariyahayaga Maxamed Axmed Sahal Cagta Xaaji ayaa faahfaahinta warkaasi Badhan ka soo
Kulankan oo ahaa kulan taageer iyo tala soo jeedina ayaa waxaa wada qabtay aqoon-yahanada gobolka Sanaag iyo Jimciyadda Salaam, waxaana lagu qabtay magaalada Badhan. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay 23 ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka, waxaana looga hadlayay horumarinta waxbarashada sare ee gobolka Sanaag, gaar ahaan jaamacadda Maakhir. Kulankan ayaa waxa uu muddo 2 cishaa ka socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana lagu soo gebagabeeyey munaasabad ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Ugu dambeyntiina aqoon-yahanada gobolka Sanaag ayaa waxay soo jeediyeen baaq ku wajahan horumarinta jaamacadda Maakhir. Geesta kale waxayna taageereen guddoonka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay jaamacadda Maakhir.
Barnaamij laba muddo 2 cisho soconayay. Jamciyaddu Salaam waa jamciyad maxalli ah oo xarunteedu ay tahay magaalada Badhan, gobolka Sanaag, shaqadeeduna ay tahay barnaamijka horumarinta bulshada gobolkan gaar ahaan iyo Puntland dhammaan. Aqoon-yahankaas oo 20 ka badan oo waxa weeyaan in ay kulmaan, in ay isla fahmaan waxyaalaha horumarka bulshada ah, wixii loo gudbin karo aqoon-yahanku in bal la iska kaashado. Mawduuca aanu dooranay oo ahaa horumarinta waxbarashada tacliimta sare ee gobolkan ama deegaankan, sababahuna waxa weeye: kow, baahiyaha jiray ka mid ahay tirada ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare oo soo kordhaysa. Ujeedooyinka marka kulamada aan qabanay ugu weyn in aqoon-yahanku ay soo gudbiyaan aragtidooda ku aadan horumarinta waxbarashada sare ee deegaanka, gaar ahaan jaamacadda Maakhir. Labo, inay taageero u muujiyaan jiritaanka iyo horusocodka jaamacadda, inay u muujiyaan taageero. Saddex, in la soo saaro talooyin raadraac u noqon kara cid kasta oo ku howlan horumarinta jaamacadda. Ugu dambeyn, soo dhoweynta guddoomiyaha jaamacadda, Professor Caalim Axmed Faatax.
Halkan waxaan doonayaa marka inaan ka akhriyo baaqii, maxaan ku rahay, talada aan ku tala bixinaynay muddadii aan halkan ku kulannay. Baaqii ka soo baxay ayaan halkan ka akhrin doonaa. Waxaanu ku tala bixinaynaa, maadaama uu magacaaban yahay guddoomiye, in la sameeyo qaab dhismeedkii maamul ee ku habboonaa hab maamul jaamacadeed. Ku talinaynaa in jaamacaddu ka faa'iidaysato dhismaha dhulka baaxadda leh iyo qalabka iminka ay haysato ee diyaarsan. Waxaanu ku talinaynaa in la horumariyo adeegyada waxbarasho. Waxaan ku talinaynaa in la horumariyo heerka xidhiirka ay jaamacaddu la leedahay iskuullada, waalidiinta, ururada waxbarashada iyo jaamacadaha kale. In la horumariyo lana adkeeyo nidaamka iyo shuruudaha ardayga lagu qaadanayo.
Waxaan u mahad celinayaa Jamciyadda Salaam howlihii ay ka qabatay gurmadkii abaaraha iyo iyadoo had iyo jeerba hareer taagan barnaamijyada waxbarasho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa aqoon-yahanka maanta noo sameeyey maskax tuujinta.
Runtu marka ay tahay, waxaa halkan laynoo ka sheegay waa wax qof kasta oo mandaqada u dhashay iyo mid kasta oo danaynayaba dani ugu jirto. Waxay u baahan tahay sida inamadu inoo ku sheegeen inaynu u qaadanno oo fahamku yahay in wax la kordhiyo caqliyan, cilmiyan, in wax la kordhiyo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahanka barnaamijkan isku soo dubariday, Jamciyatu Salaam. Hawshu insha Allahu halkaa aan maanta joogno in aynu u baahannahay si wada jira aan halkaa ka wadno.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cabdi Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Waddaniga ee Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu daahfurayey qaybinta kaadharhka codbixinta ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco ku daafuray munaasabadda qaadashada kaadharka codbixinta oo gobolka Togdheer ka bilaabmaysa maalinta Sabtida.
Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka, xubno wasiira, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal iyo salaadiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daah furay xubno ku hadlayay afka komishanka doorashooyinka Somaliland, waxayna bulshada u iftiimiyeen qaabkay gobolka Togdheer uga bilaabmayso kaadh qaybintu.
Operation wuxuu socon doonaa 8da bisha laga bilaabo ilaa iyo 14ka Julaay, waa 7 cisho. Magaalada Burco ayuu ka socon doonaa 55ka goobood. Magaalada Burco 55 goobood waxay furnaan doonaan 7da cisho oo ka bilaabata 8da bisha kuna dhammaata 14ka bisha Julaay. Wixii ka baxsan magaalada Burco oo ay ku jiraan labada degmo ee Oodweyne iyo Buuhoodle waxay ka bilaabanaysaa 8da bisha si lamida ta Burco, laakiin waxay ka soo dhammaanaysaa 12ka bisha oo iyadu waxay soconaysaa keliya waa 5 cisho. Shantaa cisho markay socoto waa la soo qaadayaa qalabkii, waxaa la keenayaa jaamacadda Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer. Wixii kaadhadh yimid dib baa loo eegayaa, dib baa loo habaynayaa, dib baa loo tirinayaa. 2 cishay qaadan doontaa. Labada cisho kadib waxaa lagu celin doonaa xarumaha degmada Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxay idiin ooli doontaa 14 cisho oo dambe. Komishku sidaa wuxuu yeelay si uu fursad u siiyo qof kasta oo ay suurtagal u noqon weydo shanta cisho hore inuu qaato. Dabadeedna nin kasta oo soo raagay ama hawli ama duruufi ku timi wuxuu fursad kale haystaa 14 cisho oo odhan doono xarumaha labadaa degmo. 14ka cisho markuu oolo waa la soo xeraynayaa, xaruntaa la keenayaa, kadibna waxaa lagu xeraynayaa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka ee Hargeysa. Magaalada Burco 7da cisho marka ay dhammaato waa la soo qaadayaa kaararkii, xarunta waxaa la keenayaa jaamacadda Burco. Labada cisho kalaa laga shaqaynayaa, dib baa goobo cayiman oo komishinku salaggareeyey ama doortay oo ka kooban intii hore ka yar ayaa la dhigi doonaa. Dabeedna dadku waxay heli doonaan fursad ah inay halkaa ka qaataan. Halkan waxaa ka qaadan doona maaha magaalada Burco qura, waa dhammaan goobaha ay ka kooban tahay degmada Burco, ilaa xuduud, ilaa bari, ilaa waqooyi, ilaa galbeed, dhammaantood way ka qaadan doonaan. Tuulo kasta oo hoos timaada degmada Burco waxay xaq u yeelanaysaa intay halkan yimaado qofkii hore u qaadan waayay inuu yimaado Jaamac halka ay komishinku dhigaan ay ka qaataan.
Inaan la ilaawin ee lala shaqeeyo, hawsha loo fududeeyo, waxay u baahan yihiinna loo qabto.
Waxaan halka jeclahay inaan uga mahadnaqo oo mahad weyn u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu haddaanu nahay komishanka uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee wanaagsanayd ee uu noola shaqeeyey.
Maayirka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay qaataan kaadharka codbixinta.
Waa nasiib darro haddii adigoo muwaadina oo reer Somaliland qofkii aad jeclayda aad dooranaysay waxaad ku doorato aad weydo. Soo nasiib darro maaha? Tiradii Togdheer iska diiwaangelisay waynu garanayna, tiradaa waa inaynu maantana qaadanno.
Saddexda xusbi inaannu dhex u noqonno, ilaalinana shuruucda dalka u yaalla, kagana wakiilahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye, Waddan iyo xogayaha duulista iyo hawada xisbiga UCID oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay kaadh qaybintu.
In kaadhka la qaato oo qofku go'aan kuma yeelanayo dalkan wuxuu jecel yahay iyo wuxuu diidan yahay toona haddaanu haysan kaadhka codbixinta. Markaa muwaadin, kaadhkaaga si wanaagsan haddii aan la yidhaahdo giddigeenba aynu u qaadanno.
Codkaad maanta muwaadin bixinaysaa kaasu waa inuu wax ka tara. Codkaad maanta bixinaysaa waa inuu wax ka taraa ictiraafka Somaliland. Waayo, markaad codaynayso qaran baad codaynaysaa, qarankaagana inan qayrkaaya oo Muqdisho jooga ayaa kule anigaan ku oggolayn oo anaad hoos timaadaa. Codkaagu waa inuu muujiyaa, uu caalamku u muujiyaa, uu dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa Afrika iyo kuwa kaleba u muujiyaa inaad tahay dad tashaday, dalkiisa maamusha, difaacanaya, codkooda aan nina uga habranayn, Ilaahay mooye xornimadooda iyagu leh, aanu nin kalena sheegan karin.
Oo ah muwaadin kasta Oo jooga gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex inaanu ka baaqan oo uu qaato kaadhkii isku diiwaangeliyey si uu helo xuquuqda ah inuu doorto cidda uu taageersan yahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Deegaano ka tirsan gobolka Hayland ayaa raashin qaybin waxaa loogu sameeyey dadkii ay abaartu ka dhammaysay xoolahooda. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkaasi noo haya.
Guddida gurmadka Puntland ayaa deeq raashina oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka waxay gaarsiiyeen deegaano ka tirsan gobolka Hayland oo ay ku sugan yihiin dadkii ay xooluhu kaga dhammaadeen abaartii sannadkii hore ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Dadkan deeqda la gaarsiiyey ayaa ahaa kuwo xoolahoodii ay kaga dhammaadeen abaarta iyo kuwo xoolahoodii ay kaga maqan yihiin deegaanada ay u hayaameen xilligii abaarta ay ku guda jireen. Deeqda raashinka ayaa waxaa wakiil ka ahaa Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir oo qayb ka ah guddida gurmadka Puntland, waxaana deegaanada la gaarsiiyey deeqdan ka mid ah deegaanada Balibusle, Balliga iyo weliba Baraago Qol oo ka tirsan gobolka Hayland. Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta deeqda lagu qaybinayay, waxaana uu ka warramay deegaanada ay gaarsiiyeen deeqda iyo sidoo kale dadka tiradooda.
Maanta waxaanu shaqada ka bilownay gobolka Hayland. Waxaanu ka soo shaqaynay tuulada Balibusle, waanu ku soo qaybinay 135 qoys. Waxaan ku xojinnay Booda Cad oo iyana aan ku soo qaybinay 90 qoys. Waxaan ku soo xojinnay deegaanka iyadana waxa weye Baraaga Qol, iyadana aan ka soo qaybinay 175 qoys. Waana deegaan ballaadhan oo weli abaartii ay hayso oo aan wax biyo ah wax roobtan sidii abaartii ay u haysa ayay weli u haysaa. Hawshan intaanu keennayna wax ku filan iyo wax kafayn kara maaha, waa magaalo ballaadhan. Waana halkaa waxaa ka muuqda sidii dadkii waxa weeye abaarta lagaga tegey deegaankii weli sidii u joogaan. Magaaladana waxa magaalo weyn, magaalooyin badan aanu raashin badan soo siinay, sida waxa weeye soo siinayna way ka sii weyn tahay. Waxaan dareemaynaa waxa weeye dadka markaanu aragnay malahan iyo qaabkan kama aanan qabin, laakiin war indhaadhaama haddaanu aragnay, waxaanu aragnay deegaankani inuu intatan iyo in afarlaabkeed in la eg uu u baahan yahay, biyana u baahan yahay.
Deeqahan kala duwan ee isugu jira raashinta oo ay guddida gurmadka abaaraha Puntland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hayland ayaa la filayaa in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyaguna dhowaan ay gaaraan. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Dhahar, gobolka Hayland.
Ardayda dugsiyada ee gobolka Awdal ayaa waxaa u soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee halkaasi uga socday. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in guud ahaanba 1dii duhurnimo uu maanta soo xidhmay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ee ardayda gobolka Awdal maanta u fadhiisanayeen. Sidaasina waxay sheegeen mar ay la hadlayeen warbaahinta oo ay ku sugnaayeen dugsiga sekondariga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama.
Maanta ay bishu tahay waa 6dii bishii toddobaad 2017-ka. Alxamdulilaah, waxaa noo soo gabagabaysmaya imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba, oo maanta uu soo xidhmayo kii dugsiyada sare. Waxaa gobolka Awdal uu ahaa 33 goobood ayaa imtixaanka lagu gelayay. Alxamdulilah, saacadda aynu joognay dabadeed waxaa soo dhammaanaya dhammaan goobihii imtixaamaadka lagu gelayay, wuxuuna noogu dhammaaday sidii ugu wanaagsanayd. Intaa 30-kaa daqiiqana waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan Ilaahay noogu dhammaystiro.
Waxaa soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee fasalada form fourka. Ilaahay baa mahad leh, si nabadgelyaa buu ku bilaabmay, si nabadgelyaana uu ku dhammaaday. 1dii bishii toddobaad baynu furnay waddanka oo dhan. Maantana runtii waa gebagabadiisii baa imtixaanka loo joogaa, iyadoona runtii wax dhibaato ah oo markaa la taaban karaa aanay ka dhicin guud ahaan waddanka, gaar ahaan gobolkan Awdal oon maanta ku sugannahay gebagabadiisi.
Axmed Erya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo kala qaybin lagu sameeyo lacagta shilinka Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maanta waxaa ka dhacay banaanbax xoogan, kaasi oo ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana dadkan ay ka banaanbaxayaan kadib kala soocitaan lagu sameeyey lacagta shilinka Soomaaliga, kunka cusub iyo midka duugoobay. Dadkan ayaa isugu jira dadkii ka soo xarooday abaaraha iyo weliba kuwa danyarta, kuwa xamaasho iyo weliba qaybo kale oo bulshada ka mid a. Magaalada Gaalkacyo ilaa shalay waxaa soo gelayey lacagahan oo la kala soocayo kunka shilinka Soomaaliga, waxaana soo galay shilimaad fara badan oo duug ah, kuwaas oo ka imaanaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lacagtaasi ay saameyn ku yeelatay qiimaha sarifka oo aada u kacay. Waxaa taasi kadib ka dhalatay Gaalkacyo in la kala sooco lacagta cusub ee kunka shilin Soomaaliga iyo kii hore ee duugobay. Haddaba qaar ka mid a bulshadii banaanbaxaysay ayaa sida tan ula hadlay warbaahinta.
Ka hadlaynaa sixir bararka anagoo abaaraysan in maanta la yidhahdo 100,000 hataan soo shaqaysano lacagtaan la kala soocayo wey. Wataasaa fiiriya shacabka caalamka. Anaga waxaan nahanay Soomaali baan nahanay mise gaal baan nahanay? Maraykan ma nihini, Puntland baan nahanay.
Waxaa dhacday beeladii shacabka u shaqaynaysay lacagtii ay ku shaqaynaysay oo kunkunka ah, annagu Soomaalida aan u naqaanay, in la kala qaaday oo la yidhi dadkiina la yidhi waxa weeye kunkanna qaadan mayno, kunkanna waad qaadanaysaa. Shaqadayadii way kaga istaagtay taas 12-kii saaka iyo saacadda hadda aan taagannahay. Arrintaas ayaa madaxayadii ka weynaatay. Waxaan gaarnay mar haddaan nahayn wax aan ku shaqayno oo micnaha arrintii halka ay marayso, dowladda Puntland inay aragto, tallaabo ka qaaddo.
50na waa faaliso, 50na waa caadi. Lacagtii waa la kala soocayaa. Annagu haddaanu nahay bajaajley ama bieley ama dadka macnaha xooggooda maala, lacagtii 10,000 oo shilin haddaanu doocno inaanu wax ku iibsanno, 5,000 baana laka rabaya. 5,000na waxaa leeyahay waa soconaysaa, shanna waxaa leeyahay socon mayso. Kamana quraacan karno, kamana cashayn karno, kamana qadayn karno. Dooni mayno. Dowladdu waxaan doonayna inay wax ka qabato lacagtaa faalisada oo la sheegayo in nala ka qabto. Lacagtu hadday isku mid tahay inay wada shaqaystaan doonayna.
Gaalkacyo waxay ku taallaa bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana mar walba saameyn ku yeeshay isbedelada dhanka lacageed, siyaasadeed iyo weliba midho kala duwan ee saameeya guud ahaan bulshada Soomaalida meel weliba ay joogto. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyeyey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.